بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: عن أبي ثعلبة الخشني، والحديث الثلاثون. عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن ناشر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث حسن رواه الدارقطني وغيره. Nacam, xadiidkan sidaad arkaysaan mu'alif Nawawi wuu taxsiiniyey, isaga laftiisaa yidhi waa xadiidun xasan. Horena wuxuu nooga soo ballanqaaday kitaabka muqadimadiisii markii uu nooga warbixinayay axaadiid saxiixa waxaan ahayn inuusan ku warinin. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta ee wax laga sheegay. Nacam, culamaa qaar waa daciifiyeen, qaarna waa difaaceen. Calaa sabiili almithaal, Annawawi, ninka la yidhaahdo Alalbani, xadiidka waa daciifiyey. Tadciifkiisa waxaad ka heli kartaan kitaabkan Riyaad Saalixiinka. Dabcadaani waxaa sidooda madbaceeyey Jamaacatu Tabliiq ee kharashka madbacada lahayd. Waxay yidhahdeen: haadihi nuskha mukharajatu alaxaadiid, axaadiisteeda waa la takhriijiyey, waxayna waafaqsan tahay dabcatii Sheekh Moxamed Naasir Addiin Alalbani. Axaadiistiisa dabcadii uu takhriijiyey ayay waafaqsan tahay. Idan dabcadani oo waafaqsan taxqiiqii Alalbani raximah allahu tacaala, xadiidkan wuxuu uga tegay daciif. Baabka uga dambeeyo oo baabulmanhuuraat ah ayuu xadiidka ku jiraa, 1840, 41, 42 meelahaas, hadba sida ay madbacdaha kale yihiin ayuu ku keenay Riyaadu Saalixiinka isku xadiidkan laftiisa, Abu Thaclaba xadiidkiisani. Dabcadda kale oo Cabdulcasiis Rabaax iyo ay taxqiijiyeen Yuusuf Adaqaaq oo uu raajiciyey Sheekh Shucayb Alarnaa'uut oo Riyaadu Saalixiinka laftiisa dacfigan waa ishaaray, laakiin wuxuu yidhi xadiidka xasanun bishawaahidihi. Nacam, haddii aan akhriyo wuxuu ku qoray xadiidka, waa xadiidka can Abi Thaclabata Alkhushani Jarthum ibnu Naashirin radia allahu canhu baa kananka soo qoray Riyaad Saalixiinka. Xadiidka markuu wariyey wuxuu hoos taqriirka ka yidhi: xadiidun xasanun bishawaahidihi. Sanadkiisa xasan kuma gaarine, laakiin shawaahid axaadiid kale xoojinayso oo marag oo ah ayaa uu ku gaaraya xasannimada. Wuxuu yidhi: wahuwa fii sunani Daara Qutni.
Akhrajahu Xaakim iyo Bayhaqi ayaa wariyey oo kale. Nacam, waxay ka wariyeen min turuqin can Daawuud ibni Abi Hindi can Makxuul can Abi Thaclaba. Xadiidka meesha laga durayo Abu Thaclaba kan ninka ka wariyey oo Makxuul ahoo taabici ah ayaa la leeyahay kama maqlin oo mas gaarin. Halkaasa xadiidka inqitaac uga jira ay leeyihiin oo sanadkiisa kala go-an yahay. Ha ahaatee xadiid kaleoo la macno ah oo laba riwaayadood ay ku keeneen, riwaayadna la daciifinayo ayaa xoojinaysa. Riwaayadda xoojinaysa waxaa weeye buu yidhi, wuxuu yidhi: ilaa ana Makxuulan laa yasixu lahu samaacun minhu. Ma sugna wuu yidhi maka maqalkiis oo Abu Thaclaba uu ka maqlay, laakiin yashhadu xadiidkan waxaa u markhaati noqonaya lahu xadiidu Abi Dardaa bilafdi maa axala Allahu fi kitaabihi fahuwa xalaal, wamaa xarama fahuwa xaraam, wamaa sakata canhu fahuwa cafwun, faqbaluu min Allahi caafiyatahu faina Allaha lam yakun yansaa shayئa. ثuma tala hadihi alaaya: wamaa kaana rabuka nasiya, aayaddii suurat Maryam ayuu shaahid ahaan u akhriyey. Akhrajahu Xaakim. Riwaayad kalena waa jirtaa oo Salmaan Al-Faarisi laga warinay taa, laakiin daciif weeye. Calaa kullin, sanadyahaas kale markii laisu geeyo buu xadiidka soo gaaraya darajadan oo Imaamu Nawawi ku sheegay xasanka. Marka haddii aad ku aragtid dad daciifinaya ha la yaabin, dad xasan way dhahayeen haddaad aragtidna ha la yaabinoo xadiidka dacfigiisa waxaa kaabaya oo heer xasan soo gaarsinaya axaadiidta kale oo la macno ah oo xoojinayso. Xadiidkan u soo noqono cashirkeena xalay wuuna dheera wuuna gaabna. Wuu gaablanaba xadiid keliya ayuu ahaa, waana dheeraya, waqti dheer u qaatay. Idan saxaabigan Abu Thaclaba kunyadiisa tahay Alkhushani, reer Khushayna reer la yiraahdo nasbadiisa way qoomkiisii, magaciisuna yahay Jurthuum oo ina Naashir ah, radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee. Waxaa laga wariyey can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam inuu ka wariyey rasuulka naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala inuu yidhi: ina Allaha farada, wuxuu waajibiyey, faraa'ida, waajibiyo ayuu addoommadiisa ku waajibiyey, sidii waajibaadka salaadka iyo kan soonka iyo kan sakada iyo kan xajka iyo wixii la mid ah. Ee falaa tudayicuuhaa, ha laayicina, ha ku gaboodfalina way waajibaadyahaas Alle idinku waajibiyey. Waxadda, Alla wuxuu dhigay xuduudan soohdimo, falaa tactaduuhaa, soohdimada ha ka gudbina. Waxarama, wuxuu xarantay ama reebay ashyaa'a, waxyaalo, falaa tantahikuuhaa, ha qarqariirinina ama ha jeexjeexina, macnaha banaysanino. Wasakata, wuxuu ka aamusay can ashyaa'a, waxyaalo kale, raxmatan, naxariis, lakum, oo idinka idin naxariisanay awgeed, hayra aanan ahayn binisyaanin, halmaan aanan ka ahayn. Ee falaa tabxathuu canhaa, ha doondoonina ama ha barbaarina wixii uu Allah ka aamusay, xukunkooda ha raadinino, kan ma xalaal baa ma xaraam baa ha dhihina. Nacam, xadiidun xasanu rawaahu Addaara Qutniyu wagayruhu, gayrkiisana waa Xaakim iyo wixii la mid ah. Nacam, diintuba intaa inbay ka kooban tahay. Waxa nagula waajibiyey oo waajib nagu ah inaan samayno, xuduudo naloo dhigay oo ay tahay inaanan ka tallaabin, waxyaalo naga xarimay oo ay tahay in aan ka fogaano ama ka joogno, iyo waxyaalo badan oonan Rabbi ka hadlin oo ay tahay inaanan ka hadlin. Nacam, Imaamu Nawawi waxarama ashyaaa unbuu ka hadlay, xalaasha kama hadlin. Wuxuu yidhi falaa tantahikuuha macnaheeda waxaa weeye falaa tadkhuluu fiiha, wixii ladinka reebay ha dhexgelina oo ka jooga. Nacam. Ibnu Daqiiq Alciidna farada faraa'ida ay awjaba wa alzama, alla waxbuu waajibiyey oo idinku laasimiyey. Falaa tantahikuuha isna wuxuu ka yidhi falaa tadkhuluu fiiha. Nacam. Amaa Sheekh Cuthaymiin wuxuu yidhi ina Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha, macnaheedu waxaa weeye awjaba iijaaban xatmiyan, waajibyo go-an oo laasim ah ayuu waajibiyey calaa cibaadihi, addoommadiisa ku waajibiyey. Waajibyaal la yaqaano sida salaadaha iyo sakada iyo soomka iyo xajka iyo birilwaalidayn iyo silatu arxaam oo kale. Falaa tudayicuuhana macnaheeda wuxuu yidhi falaa tuhmiluuha ima bitarkin aw bitahaawunin aw bibaksiha aw naqsiha. Nacam, ha fudaydsanina ama gebigeedaba ha laayicina ama waxa ka dhimina ama wixii lamid ahuu yidhi. Amaa xuduudana awjaba waajibaatin waxadda bishuruutin wa quyuudin u yeelay, wax waliba wixii shardi iyo qeedya loo yeelayna la imaada. Waxarama ashyaaa falaa tantahikuuha, ashyaaa mithla ashirki wa cuquuqi alwaalidayni wa qatli alnafsi alatii xarama allahu ila bilxaqi wa shurbi alkhamri, asariqati, tuugo iyo wixii lamid ah. Intaasba Alla wuu xarimaya, ka jooga wey. Wasakata can ashyaa macnaheeda waxa weeye buu yihi lam yafridha walam yujibha walam yuxarimha. Nacam, alla ma waajibin, waajib kama dhigin, mana xarimin oo addoommadiisa kama reebin oo kama hadlin. Idan idinku ha barbaarina weeye. Nacam. Falaa tas'aluu canha ay laa tabxathuuha. Aan ku noqono marka naska, intaasaa muhim noo ah. Wuxuu yidhi in Allaha farada, wuxuu farad yeelay oo waajibiyey faraa'ida, waajibaadyo la yaqaano macluum ah, sida kuwa sheekh hadda tusaalaha u soo qaatay soonka iyo salaada iyo waalidka oo loo baari noqdo iyo nacam qaraabadoo la xiriiriyey iyo tusaale u soo qaatay. Waajibaadkaasi falaa tudayicuuhaa, ha laayicinina oo ha yeelina in aada laayacdaan oodan ka samaynin wixii laydinku waajibiyey. Salaadihii laayacdaan oo aadan tukanin, soonkii aadan laayacdaano soomin, sakadii aad laayacdaan oodan bixin iyo wixii la mid ah. Waxadda xuduudan, alla wuxuu dhigay u soohmey soohdimo, soohdimadaasoo ay tahay intan waa idin xalaal, intaana waa idinka xaraam, intan waa xalaale idin xalaale ku dhaqma, intan waa idinka xaraamee ka jooga. Idan falaa tactaduuhaa, ha ka xadgudbina weeye oo ha ka gudbina xuduudaha. Xalaashii alla adiin xalaaliy intaad ka gudubtaan, xaraamtii idinka xarimay ha u gudbina. Wa xarama ashyaa'a, waxyaalna waa idinka xarimay oo idinka reebay, siduu sheikhu usoo qaatay tusaalaha sida shirkiga iyo nacam waa fara badan yihiin, tuugada iyo dhaca iyo beenta iyo ribada iyo waxaan la soo koobi karayn way iyaguna. Waxyaalahaasna waa idinka xarimay. Falaa tantahikuuhaa, ha jeexjeexino, macnaheedu ha banaysanina weeye oo ha samaynina. Haddii aada samaysay waxaad la mid tahay xad alla dhigay oo aada jeexjeexday oo jebisay. Nacam, ha qarqareerinina way ama jeexjeexina. Wasakata ashyaa'a, waxyaalana wuu ka aamusay Rabbi raxmatan, sababta uga aamusay oo aan looga hadlin, waajib waaye sameeyana aan loo dhihin, Xaraam waaye ka joogana aan loo dhihin, xalaal waaye ku dhaqmana aan loo dhihin, xaraam waaye ka fogaadana aanaan loo dhihin. Maxay tahay? Raxmatan, naxariis oo lakum idinka uu Rabbi idiin naxariisanay daraaddeed, hayra aanan ahayn nisyaanin, halmaan aanan Allah ka ahayn. Way Alla ma halmaamo. Rabbigaaga ma halmaamo. Nacam, falaa yadilu Rabbii walaa yansa, ma halmaamo. Sababta marka Allah uga aamusay waxa weeye naxariistiinna. Wixii xaraam ah aan idin bannaanayn qatcan waa ladin sheegay. Wixii idin bannaanaa waxaa dhici karaysa in qaarna ladiin sheego oo ladiin caddeeyey, qaarna laga aamusay. Nacam, wixii laga aamusay falaa tabxathuu, ha baarina, way baarina canhaa ay can axkaamihaa, xukunkooda ha barbaarina oo ha raadinina. Waxaa la yidhaahdaa alashyaau waxaan cibaado ahayn asalkooda waa alxillu, xalaalnimo wey. Wixii aan xalligaas ka baxo, asalkii ka baxo, xaraam noqdaayo, daliil ay leeyihiin waa liisu sheegay. Waxay daliil xaraamisa aanan lahayn waxaan ku xumanaynaa inay xalaal yihiin. Waxaa weye fi lasli wa istisxaabu alasli ala dhaha, asalkoodaa loo raacaa. Ile Allah wuxuu noo sheegay wasakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi jamiican, dhammaantood. Fi suurati albaqara huwa aladii khalaqa lakum maa fi alardi jamiica. Arradan dusheeda waxay saaraan oo dhan idinka daraaddiina loo abuuray iyo danayntiinnu. Waxayn idiin ogoleen waa ladinka xarimay, waxa kale waa idin xalaalan yihiin. Waxaa kaloon soo marnay waxaad ka shakisid hee bannaanka ka mar, ka joog. Nacam, alxadiidu xasan. Xadiidka intaas ayaan uga kaaftoomaynaa. Nacam, sharaxa culammada waa isu dhow dhow yahay, waxweyn kuma darin. Xadiidka labaad, can Abilcabaas Sahl bnu Sacdin Assaacidiy radia allahu canhu qaal: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسنة. نعم، صححه الألباني كذلك، وهو حديث صحيحة. Abulcabaas saxaabigan kunyadiisa tahay, magaciisuna yahay Sahl ina Sacdi ah Asaacidi, niman reer Ansaar ahoo reer Bani Saacide la yidhaahdo u dhashay wey, radia allaahu canhu. Saxaabigan canhu ay ii qoray, anigu waxaan ka rabay radia allaahu canhuma, way isaga aabihiiba laba saxaabi bay ahaayeen. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii saxaabadu, oo waxaa la yidhaahdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu xijaabanayay 15 sano jiray. Waa Sacd, Sacdi maa Sahal, ama Sacda aabihii wuu ka wen yahayba, Sacd ibnu Maalik ayaa la yidhaahdaa. Dhowr saxaabi ayaan arkay markii aan tarjamatu saxaaba fiiriyey, dhowr saxaabi ayaa magacaan aanin ku arkay. Awal hore waxaan u naqaanay Sacd ibn Abi Waqaas iyo Abu Saciid Alkhudri, oo midnu ahaa Sacd ibnu Malik ibnu Wuhayb. Ibnu Wuhayb oo waaw ana waa la akhriyaa, isagoo hamze oo Ibnu Uhaybna waa la yidhaahdaa. Ninka labaadaad wuxuu ahaa Abu Saciid Alkhudri oo Sacad bnu Malik ibnu Sinaan. Bilmunaasaba, mar aan fiirinahayay kitaabkan Usdulghaaba fi Tamyiizi asaxaaba oo Ibn Alathiir wuxuu ku qoray Sacad ibnu Malik ibnu Shaybaan.
Inay khad madbaci tahaan u malaynaya, ma hubi, laakiin ani sidaan u aqaanay, kanna waa noo keeni doonaaba, waa Sacd ibni Malik ibnu Sinaan. Marka Sacadka kanna, Sacad ibnu Saacidigana, Sacad ibni Malik ibnu Khaalid ayaa la dhahaa, ibnu Thaclaba. Isna waa nin reer Ansaar ah oo weliba reer Khasraj ah. Ilaa Ansaar Aws iyo Khasraj ay ka koobnaayeen, tira ahaana Khasrajka ayaa badnaa. Nacam, idan saxaabiga Sahl ah waxaa la yidhahdaa magacan Sahla rasuulka u bixiyey. Waalidiintiisa awal waxay u bixiyeen Xasan, Xasn oo min alxusni ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uga bedelay oo yidhi: bal Xasni wax adag weeye oo qalafsan, bal Sahl ayaa tahay. Idan saxaabigaas ina Sacd ibni Malik ah radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: jaa'a rajulun, nin ayaa u yimid, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah. Ninka inaan magaciisa la sheegin dhib ma lahayn, maadaama uuba saxaabada ka mid yahay. Haddiisan saxaabada ahayn, laazim magaciisa in la caddeeya waa la dhehi lahaa, haddii kale xadiidka daciif buu ku noqon lahaa. Amaa saxaabadu caddayn la-aantooda dhibaato ma laha. Nacam, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allahayow, dullanii, itusii oo ii sheeg wey, calaa camalin itusii, idaa haddii camiltuhu aan sameeyo camalkaa, axabbanii Allaahu, Allah uu igu jeclaanayo, wa axabbanii annaasu, dadkana ay igu jeclaanayaan. Waa su-aal aad iyo aad qaali u ah. Shaqo haddii aan sameeyo Allah iyo addoommadiisaba igu jeclaanayaan, wuxuu yidhi itusii oo ibar weeye. Nacam, siduu hadalkiisa u koobnaay, su-aashiisa u koobneed, su-aal jawaab u koobanoo rasuulka calayhi salaatu wasalaamna siiyey. Wuxuu yidhi: izhad, zaahid ku ahaw, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda zaahid ku ahaw. Micnaheedu waxa weeye adduunyaha isku harin, iska yarayso, muhiimad ha siin. Yuxibuka, waxaa ku jeclaanay Allah. Adduunye haddaad yaraysatid, Allah ku jeclaanaya. Waa adduunye jacaylkeeda iyo jacayl Alla meel islama galaan. Adduunye jacaylkeeda iska yaree, Allaha ku jeclaadee. Kow, washad, haddana ka zaahid oo iska yeerayso, iska nac, fii maa cinda annaasi, wax dad gacantooda ku jiro. Yuxibuka annaasu, dadkana ku jeclaadeene. Bani aadam waxay kuga jeclaanayaan inaad ka kaaftoontid, baryadoodaba aada ka kaaftoontid. Sida awgeed xadiid waxaa jira sugnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yaa ii ballanqaadaya inuusan dad wax weydiisanayn oon anna janna u ballanqaada? Bani aadamka baryadiisu waa dulli, Alla baryadiisana waa cizi. Alla baryadu kuga nacaa, bani aadana baryabadiduu kuga, Alla baryabadiduu kuga barya yaro la-aantuu kuga nacaa, bani aadana baryabadiduu kugu nacaa. Idan haddaad doonaysid Allah inuu ku jeclaado, jeclaanka Allah waxaa weye si fududa lagu heli karaya, waa la keensan karaya haddii dadaalkeeda iyo daacadnimadeeda lala yimaado. Laakiin bani aadamka jeclaantiisa waxaa la yidhaahdaa gaayatun laa tudrak, irdaa'u ljamiic gaayatun laa tudrak, waa yool aan la gaari karayn. Mid haddaad aad ka farxisid, mid unbaad ka caraysiin. Mid haddaad u danaysid, mid unbaad waxaa weeye dantiisa aad waxaa weeye aad ka ahlayni ama ka laayici. Idan waxa keliya oo lagu gaarayo yoolkaa waa in wax bani aadam hayaaba aada iskaga kaaftoontid Oo aad Allaha ku deeqdiisa ku kaaftoontid. Nacam, wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allahi, rasuulkii Allow, runtii waa su-aal qaali ah oo dhammaanteen aan u baahnayn. Rasuulkii Allah, dullanii, itusii, calaa camalin itusii oo ii sheeg, idaa haddii camiltu aan sameeyohu camalkaasi, axabbanii uu igu jeclaanayo Allaahu, Allah uu igu jeclaanayo, oo wa axabbanii haddana uu igu jeclaanayo annaasu, dadku ay igu jeclaanayaan. Faqaala, wuxuu yihi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam: izhad, ku zaahid wey, can iddunyaa, maaha fi ddunyaa, adduunyada gebigeedaba ka zaahid ma ahine, ku dhex zaahid weeye. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, nin la yaqaano ahaa wixii zuhdiga xaggiisa ah, wuxuu ku fasiray: alzuhdu tarku maa laa yuxtaaju ilayhi min addunyaa wain kaana xalaala. Wuxuu yidhi zuhdi waxaa la yidhaahdaa iskaga tegitaanka waxaan loo baahnayn adduunyadani, adduunyadan waxaan loo baahnayn ood iska dayso, walow xalaalba ha ahaadeene, ood iska yaraysato ayaa zuhdi la yidhaahdaa. Nacam, waalikhtisaaru cala alkifaaya, inta yaroo marka noloshaada ku filan un lagu gaabsado ayaa la yidhaahdaa. Walwaracu, laga xalaal miirto yiri shubhooyinkana laisaga tago, taa ayaa zuhdi la yidhaahdaa. Qaaluu, waxay dhaheen, waayo culammada waxay dhaheen: wa acqalu nnaasi azuhaad, dad waxaa waa caqli badan kuwa zaahidiinta ah. Cibaaradan cibaara lamid uu ku yiri kitaabkan awalkiisa, muqadimada kitaabkan Riyaadu Saalixiinka, muqadimadiisa waxaa ku jiray hadal uu ku yiri: wa acqalu nnaasi fiiha hum azuhaad. Markii uu adduunyada ka soo hadlay, wa hada tasriixun biannahum khuliquu lilcibaada, markii uu ka soo hadlay adduunya waxay tahay, fa innahaa daaru nafaadin laa maxalu ikhlaad, wuxuu daar tegaysa way meel lagu waaraya ma ahin, wa markabu cubuurin laa manzilu xubuur. Wuxuu yidhi markab gaadiid wax bad lagu gudba waay maahayne meel lagu farxaya ma aha. Wa mashracu infisaamin la. Markuu sidaas uga soo faaleeyay wuxuu yidhi: wa acqalu nnaasi fiiha hum azuhaadu. Wuxuu yidhi adduunyadan dhexdeeda dadku waxaa ugu caqli badan kuwa zaahidiinta ah, nacam, oo aan adduunyaba waxweyn ka dhiganayn, kuwa ayaa uga caqli badan. Intana sidaas ku yidhi. Qaaluu, waxay dhaheen buu yidhi: wa acqalu nnaasi azuhaadu, waa dadka zaahidiinta ah. Maxaa? Liannahum axabuu maa axaba Allah, ayaga waxay jeclaadeen buu yidhi wuxuu Alla jeclaaday, waxay naceen wuxuu Alla nacay, waa dadka zaahidiinta ah. Calaa kullin, tacliimtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam tacliim ka wanaagsan oo haddana ka kooban oo haddana ka koobis badan, shaamil, waxba aanan ka tegin, waa taa. Wuxuu yidhi adduunyo ku zaahid noqo oo iska yarayso, Allaha ku jeclaade, oo himadaada iyo hankaadaba ku aakhira ha noqdo, Allah ku jeclaane. Amaa dad say ugu jeclaadaan miya? Waxay haystaanba isaga tag, waxba ha weydiisan. Washad fii maa cinda annaas, dadka waxaa agtooda ka jira iskaba dhaaf. Yuxibuka annaasu, dadka way ku jeclaanayaan markaa. Nacam, xadiidka walow sharax badan u baahan, laakiin waanu ka soconaynaa inta ka koobanaan ka leenahay. Alxadiidu 32, xadiidka 32aad. Can Abi Saciidin Sacd bni Malik ibnu Sinaan. Meesha aan ku arkay Usdulgaaba Ibnu Shaybaan sidaan u aqaanay waa sidaan Ibnu Sinaan, tanaana sax aan jeclahay. Alkhudriyi waa qolada uu ka dhashay niman reer Khudre la yidhaahdo, kaas waa nisbatun ilaa qabiilatihi, Radia allahu canhu, waa ansaari, waa khasraji isna. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa darara walaa diraar. Xadiidu xasanu, rawaahu Ibnu Maajah wadaara Qutni wagayruhuma musnadan. Warawaahu Malik fi lmuwaطa'i mursala can Camr bni Yaxya can abiihi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam mursala, faasqata Abaa Saciid, walahu turuqun yuqawi bacduha bacda. Nacam, alxadiidu saxiixun sida muqararka uu leeyahay. Can Abi Saciidin, waxaa laga wariyey Abu Saciid Alkhudri weeye. Abu Saciid waa kunyadiisa, magaciisuna waa Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan radia allahu canhu Alkhudri. Saxaabadana wuxuu ka mid yahay reer Ansaar, reer Ansaarna wuxuu ka sii yahay reer Khasraj. Allaha ka raada noqdee. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, dhibisna ma jirto. Nacam, khabarun waxay dhaheen bimacnaa annahyi, oo hayaan lisdhibin, yaan lagu dhibin, adna ha dhibin. Xadiidka xasan weeye. Waxaa wariyey Ibnu Maajah iyo Daara Qutni isaga oo marfuuc ah, marfuucun ila annabiyi loo kor yeelay. Imaamu Maalikna wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Muwata la yidhaahdo. Kitaabka uu weyno ugu horreeyey Imaamu Maalik uu qoray ayaa magacaas leh. Nacam, xataa Imaamu Shaafici kii uu u akhriyey weeye kan. Imaamu Maalik kitaabkaasuu ku wariyey xadiidka isagoo mursal ah, oo aynan isaga iyo rasuulka saxaabigii u dhexeeyey uunan ku jirin. Wuxuu ka wariyey can Camri bni Yaxya, Camrina wuxuu ka wariyey can abiihi oo Yaxya ah. Yaxyahaas oo taabici ah ayaa can innabiyi sala allahu calayhi wasalam uga wariyey mursalan. Mursal waxaan dhahayn waa xadiidka saxaabigii uu ka maqan yahayoo taabici rasuulka cuskiyey. Nacam, Nawawi marka wuxuu yidhi meeshaan oo Yaxyaa oo taabici ah oo rasuulka u tiirinayo, fa asqata, wuxuu meesha ka riday Abaa Saciid oo isaga iyo rasuulka u dhexayn lahaa. Waa ila fahamteen aan jeclahay. Sanadkii tixnaa wuxuu dhexda ka bixiyey Abuu Saciid oo isaga iyo rasuulka u dhexeeyey. Walahu, xadiidka waxaa u sugan uu leeyahay oo kale, turuqun yaqwaa aw yuqawii bacduhaa bacdan, jidado kale, sanadyo kale oo qaarkiiba qaarka kale xoojinayo buu xadiidka leeyahay. Macnaa dad badanaa wariyey, jidado kala duwanna waa lagu wariyey. Macnihiisaan usoo noqono, laa darara waa diraara, labadan erey culamo qaar waxay yidhaahdeen waa isku macno. Laa darara wax macnaheeda waxaa weeye yaan lisdhibin, walaa diraaran waxay dhaheen taasay tawkiid u tahay, xoojin. Hadalka asalkiisa ama waa ta'kiidun ama waa ta'siis ala dhaha. Ta'siis macnaa waa labada kelima markay kala macno yihiin. Ta'kiidna waa markay labada kelima isku macno yihiin ay isxoojinayaan. Si adigoo qof su-aal intuu ku weydiiyey, maya maya aad tiri, maya maya, mayadaada dambe ti hore bay xoojinaysa maahane macno kale ma keenaysa, waa maaha. Ama haa haa aada dhahday, idan haahdan dambe tii hore unay xoojinaysaa. Marka waxay dhaheen waa isku macno, laa darara walaa diraara macnaheeda waxa weeye dhib ma jiro, dhib ma jiro. Culamada qaarna way kala qaadeen.
Waxay yidhahdeen laa darara waxa weeye, horta waxay isku raacsan yihiin kelimada khabar wey, macnaheeda waa nahyi, axad yuusan axad dhibin wey. Dararana dhib ma jiro, macnaha dhibis ma jirto wey. Walaa diraarana waxay ahayd dhib uga jawaabid ma laha. Aan dhegaysano Nawawi ugu horeeya sharaxiisa wuxuu yidhi qowluhu laa darara macnaheeda waxa weeye laa yaduru axadukum axadan bigayri xaqin walaa jinaayatin saabiqa. Laadii naahiyay noqotay ma jeed. Laa yaduru yuusan dhibin axadukum qof idinka idinka mid ah axadan qof kale bigayri xaqin, xaqdarra yuunan ku dhibin, dembi hore uu ka galay la-aantiin yuunan ku dhibin. Laa darara wuxuu yidhi waa sida oo dhib ha bilaabin weeye. Wa qowluhu walaa diraara macnaheeda waxa weeye buu yidhi laa taduru man daraka, qofkii ku dhibaateeyey ha dhibaatayn. Wa idaa sabaka axadun falaa tasubbahu, qof hadduu ku caayo ha caayin. Wain darabaka falaa tadribhu, hadduu ku dharbaaxo ha dharbaaxin ama ku garaaco ha garaacin. Bal atlub xaqaka minhu cinda alxaakimi, wuxuu yidhi xaqaada maxkamad uga raadso. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, maxaa ka dambeeya? Idfac bilatii hiya axsan, qofkii ku xumeeyey adigu wanaag uga bedel wey. Nacam, xadiid kalena wuxuu ahaa i'ti alamaanata addi alamaanata man ilaa man i'tamanaka walaa takun man khaanaka. Wuxuu yidhi ammaanada qofkii kugu ammaanaystay u celi oo siya u gudo, qofkii ku khiyaameeyaana ha khiyaamayn. Idan hebel waa i xumeeyey anna waa xumaynayaa, dhaqan islaam ma ahin. Dhaqanka islaamka waxaa weeye alla wuxuu ku oggolaaday qofkii kugu xadgudbaay qiyaastii kugu soo xadgudbaaday keliya inaad u geysan karayso. Faman ictadaa calaykum fama ictaduu calayhi bimithli laa biziyaada. Kir baa tahay hadduu ku yidhaahdo kir adigaaba adaa tahay dheh, laakiin kudaas tahay uga darin intuu ku geystay inteeda. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxiixeynka ku jiray almutasaabaani maa qaala, labadii iscayday waxay is yidhaaheen, laakiin qofkii bilaabay ayaa dembiga dheeraad la noqonaya. Idan laa darara waxay noqotay dhib kaysasho ma jiro, dhibid ma jirto. Walaa diraarana waxay noqotay dhib ku aarsi ma jiro. Tan hore waa actionkii hore ood la imaato, tan kalena qofkii aad xumaha u geysatay ma ahayn inuu xumo asna ku jawaabo. Haddaan la kala roonaaneyn maxaa la dheh? Idan wuxuu yidhi laa darara, dhibis ma jirto oo qof qof dhibaaya ma jir, macnaheeda ma bannaana oyuunan dhibin. Walaa diraara, dhib ku jawaabid ama ku jaazinna ma jirto ama ku aarsi. Nacam, inta ayaa uga muhiimsan xadiidka sidiisa waa xadiid saxiix oo sugan sida uu leeyahay Alalbani raximah allahu tacaala. Alxadiidu الثالث والثلاثون عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم، ولكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. حديث حسن رواه البيهقي وغيره هكذا، وبعضه في الصحيحين. Nacam.
Xadiidkani muddo aan fogeyn ayaan ku soo marnay Buluuqulmaraamka fii kitaabi alqadaa, baabu addacaawi waalbayinaat. Waa riwaayaddii saxiixeynkay taasoon xagga ku soo marnay. Midaana Ibnu Xajar meeshuu ku ishaaray wa fii riwaayati Albayhaqi buy. Waa u noqon kartaan Buluuqulmaraam, kitaabu alqadaa, baabu addacaawi walbayinaat. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, waa inaad u garanaysaan, Allaha ka raadi noqday isagii aabihii Cabaas baa waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashooyinkooda haddii la siin lahaa, ladacaa rijaalun, rag ayaa sheegan lahaa, amwaala qowmin wa dimaa'ahum, dad xoolahooda iyo dhiiggooda ay sheegan lahaayeen, way dhihi lahaayeen dhiigga annagaa leh. Walaakin ha yeeshee, kin oo nuunka reeban yahay soo maaha? Nacam, laakiin oo nuunka reeban yahay iyo laakinna oo nuunka sheedan yahay icraabtay u kala duwan yihiin. Nuunka hadduu shidan yahay min akhawaati innawi, wixii isimka ka dambeeya waa nasbisaa. Tanse nuunkeeda hadduu reeban yahay, waxa ka dambeeya mubtaduu noqonaya. Laakiin uu ha yeeshee albayinatu, caddayntu, cala almuddaci, dacwoodaha ayay korkiisa tahay, walyamiinu, dhaartuna, calaa man ankara, qofkii inkiro ama diido dacwadaasi diido inkiraay ayay korkiisa tahay. Sidaa ayaa hawsha iyo waajibka loo kala leeyahay. Xadiidka xasan weeye sidiisa kan. Waliim Doctor Maahir wuxuu leeyahay sanadkiisa saxiix weeye. Rawaahu Albayhaqiyu wagayruhu buu yiri Nawawi. Nacam, hakadaa sidan. Wa bacduhu, xadiidka qaarkii saxiixaynkuu ku jiraa, Saxiixu Albukhaari, Saxiixu Muslim. Waa sidan sida saxiixeynka ku jirtoon hore usoo marnay. Sida ku jirtaa waxaa weeye rasuulku inuu yidhi: low yucta annaasu bidacwaahum laddacaa unaasun dimaa'a rijaalin wa amwaalihim, dimaa'a rijaalin wa amwaalahum. Waxaa horeeya dimaa rijaal wa amwaalahum aa dambaysa. Walaakina alyamiin waa tii saxiixeynkii, walaakina alyamiina cala almuddacaa calayhi. Riwaayadda saxiixeynka waxaanan la sheegin albayina. Waxaa waye low yucta annaasu bidacwahum, haddii la siin lahaa, ladacaa naasun. Intana waxaa weye ladacaa rijaalun. Tan saxiixeynka naasun way, dad ayaa sheegan lahaa dimaa'a rijaalin wa amwaalihim, rag dhiiggooda iyo xoolahooda ay sheegan lahaayeen. Tanna xoolahaa soo horeeya. Walaakina meesha tan laakin tahay, tan saxiixeynka laakina way alyamiina cala almuddacaa calayhi, dhaartu waxay saaran tahay oy dushiisa tahay kan la soo dacweeyey. Dhaar goormay imaani? Markii bayina la waaya way. Tan saxiixeynka ku jirtaay waa tan. Labada xadiisood waa isku qaab, waa isku si. Labadaba waxay ka hadlayaan marka dacwoolahan dacwada wado iyo midkan dacwada uu ka wado siday u kala leeyihiin hawsha. Kan dacwada keensaday waxaa laga rabaa caddaan. Caddaanta ama marag ha noqoto ama wax kale ha noqoto, wax uun sugaayo caddaynaya warkan uu sheegtay.
Kan la soo wax lagu qabsadayna, wax lagu soo dacweeyena, dhaarta asaalehu ku hormaraya. Haddii qofkii dacwada keenay muddaciga la yidhaahdo uu mar horeba caddaan keeno waxaan uu sheeganayo oo Sheekh hebel gacanta ku hayo kitaabka inuu isaga leeyahay caddeynteeda haddii uu keeno, Sheekh hebel kitaabka waa laga qaadaya, ninkaasaa la siinaya, dacwadan waa dhammaanaysa. Haddii uu isaga caddaan waayo, wax caddeeyo u keeni waayo, Sheekh hebelna kitaabkii lagu haystay uu qiri waayo oo inkiro oo yidhahdo ninka uu edab daran yahay, kitaabkii anaa iskale, kitaabkayga weeye, waxaa imaanaysa in asagii marka ay dhaar ku soo jihaysato oo la yidhaahdo inaad adiga leedahay ku dhaaro. Haddii uu dhaarto warka waa dhammaaday, dacwo dambe oo la qaadayo ma jirto, waa loo kala tegay. Haddii uu dhaaran waayo ayaa war imaanaya marka. Haddii uu dhaaran waayo, wixii ka dambeeya culammada xoogaa waxaad mooddaa inay waddooyin kala mareen. Qaar waxay yidhaahdeen haddii isaga dhaaran waayo muddaci baa lagu celinayaa dhaarti, haddii uu dhaartana waa loo xukumayaa. Qaarna waxay dhaheen dhaartaba hadduu ka baq waaba isku caddeeyey wax inay wixiisa ahayn ee hore looga xayuubinaya. Calaa kullin sida loo badan yahay, haddii kan wax lagu haysto dhaartii lahaa uu ka baqo, waxaa lagu wareejinayaa ninkii dacwada watay oo caddaanna waayay, aana leeyahay ku dhaaro inaad leedahay. Hadduu ku dhaaran waayo xoolaha ninkii hayaa loo daynayaa Sheekh Bayaan. Haddii uu ku dhaartana reer Sheekh Bayaan waa laga xayuubinayaa, isagii dhaartaa la siinaya. Nacam, qaabka dacwada waa noocaasi. Xadiidka marka wuxuu leeyahay subanaha calayhi salaatu wassalaam, low yucta annaasu bidacwaahum, dadka haddii uu la siin lahaa bidacwaahum sheegashadooda, waxay sheegtaanba hooya waa kan odaaba sheegatay ama hala sii isagaaba sheegtay la dhehi lahaa, waxyaab lahaa dadka lagu arki lahaa. La dacaa rijaalun, rag ayaa sheegan lahaa amwaala qowmin, qolo xoodahay sheegan lahaa, reer hebel waxay haystaan geelba annagaa iska lahay dhehi lahay, iyo wa dimaa'ahum dhiigoodaba, wixii rag meel hebel ku dhintay maalin hebel dhintayba dhiigooda annagaa leh, sida ayay dhehi lahaayeen. Laakiin maxaa u diiday albayina inay la yimaadaan? Walaakin hase yeeshee albayinatu caddayn keenisteedu cala almuddacii dacwoodaha weeye korkiisa, walyamiinu dhaartuna calaa man ankara waa ruuxii inkiro dafiro oo diida way dacwada lagu soo dacweeyey, dafiro oo inkiraah kaa ayay dhaartana korkiisa tahay. Nacam, xadiidka iyo wuxuu ka yahay waa noo sheegay. Xadiidka igu xigay xadiid aad aada u garanaysaan weeye, waqti badan kuma dhuminayn inkastoo waqti badan u baahan yahay. Waa xadiidka 34aad. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Rawaahu Muslim. Nacam, Abu Saciid Alkhudri Allah ka raadi noqday waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: samictu waxaan ka maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeena, yaquulu dhahayo: man ruuxii arko minkum idinka idinka mid a muslimiin, ruuxii arkaay, rag, haween, caama, culamo, doq, da'yar, intaba waa soo galayaan, ruuxiini arkaay munkaran xumi arkaaye, falyugayirhu ha ku bedelo munkarkaa biyadihi gacantiisa ha ku bedelo oo macruufa u bedelo ama meesha ha ka bixiyo. Haddii xataa macruuf ku bedeli waayo, fa in haddii lam yastatic uunan awoodin inuu gacanta uula tago munkarkaas gacantiisa ku zuuliyaay, Falyugayirhu, ha ku bedelo, ha ku zuuliyo, bilisaanihi, afkiisa, afkiisa ha ku zuuliyo oo dadka ha u sheego oo yidhaahdo: yaa haada ittaqi illaah, warkanow Alla ka baq, waxaan aad samaynaysid kuuma bannaana, waxaan aad samaynaysid caro Alla ay ku keenayaan, cadaab Allaad ku mutaysan kartaa, war waxaan iska daa oo ka joog, ha yidhaahdo. Haddii uu isaga kari waayo, intii karaysa oo ka awood badan oo zuulin kartaay afka ha uga sheego. Haddii xataa u sheegu waayo, dadweynaha u sheego meeshaas in waxa lagu hayo dadka ay hayaan inay munkar yihiin, si ay uga digtoonaadaan ama ayaga looga dhex helo dad arrintaasi joojin kara oo zuulin karo. Idan haddii uunan gacantiisa ku baabi'in karayn, afkiisa ku baabi'iyo wey. Fain lam yastatic, hadduunan awoodin inuu afkiisa ku bedelo, ku baabi'iyo, oo ma sheegi karayn oo naftiisaba uga baqay, falyugayirhu biqalbihi, laabtiisa ha ku bedelo weeye. Naam, aamus weeye taasi. Aamus ma wax buu samayni, ma wax buu bedelayaa? Calaa kullin laabta ha ka naco weeye, laabta ha ka naco. Hadduu meesha iskaga fogaan karaana ha ka fogaado, hadduunan ka fogaan karaynin dhagaha ka furaysto. Wadaalika kaasi oo ah laabta keliya in laga naco oo aan addimada waxba laga samaynin, adcafu aliimaani, iimaan kan ugu yar way, kan uga daciifsan weeye, waa ah meeshii uga dambaysay. Riwaayad kaleo Imaam Muslim uu warinayo oo Abu ninka la yidhahda Ibn Mascuud saxaabigaas uu ka warinayo waxay ahayd: walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabbata khardal. Wuxuu yidhi wax intaa ka dambeeya oo iimaan ah oo xataa miro coos, caosmas, khardalka waa caws oo kale, miro coos wax la eg oo iimaan oo intaa ka dambeeya ma laha. Khardal wax la eg oo iimaan eh qofka qalbigiisa uu ku jiro qiyaamada naar kuma waarayo. Xataa haddii hore uu ka galo dembigiisa loo geliyo, haddii wax miro coos wax la eg oo iimaana laabtiisa ku jiraan, aakhirkii waa laga soo saaraya, kuma waaraya. Idan qofka haddii uu munkarka laabta ka naci waayo, wax intaa la eg oo iimaan ah laabtiisa kuma jiraan. Waa arrintii arrin aad iyo aad iyo aad halisteeda u leh weeye. Laysa almuraadu ana alcaajiza idaa ankara biqalbihi. Meel Imaamu Nawawi uu warka keenay waxay ahayd: fain qiila, haddii la yidhaahdo alinkaaru bilqalbi laysa fiihi takhyiiru lmunkar, famaa macnaa qowlihi fabiqalbihi? Wuxuu yidhi haddii qalbiga ha ka naco la yidhaahdo, wuxuu yidhi ma aha munkarkii in wax laga qabtay oo qalbigii waxba ma bedeli karo, maxaa macnihiisu yahay hadalkan rasuulku uu yidhi qalbiga ha ka zuuliyo oo ha ku naco? Fajawaabuhu waxa weeye ana almuraada an yunkara dalika walaa yardaahu. Danta loo jeeda waxaa weeye munkirkaas inuu naco oonan naftiisa ku raalli ahaan, markaas naftiisa ayuu ku badbaadaya. Wayashtaqilu bidikri illaahi waqad madxana Allahu tacaala. Marka intuu kaas maqli lahaa uu dhagaysan lahaa, wuxuu yidhi waa in kale wax khayr badan oo khayr kale iyo dikri Alle iyo ku mashquulo Qur-aanka. Laakiin siduu caddeeyey waxaa weye haddaadan wax ka qaban karayn isaga tag meesha, inaan dhagaha kaaga dhacin ama indhahaada ay qabane, isaga tag oo isagaba bax. Idan xadiidka waxaan ka qaadanaynaa laba arrimood oo muhiim ah. Marka ugu horeyso, inkaaru lmunkar horta waxaan ognahay waa nuxurka diinteenna islaamka ah. Munkarka oo laiskaga digo iyo samaha oo laisfaraay mar haddii la waayo, ummadda halaag bay halis uga jirtaa. Kow. Labaad, alamru bilmacruufi wannahyu can almunkar waa waajib kifaa'i, waa waajib wadareeda ummadda guudkeeda saaran. Haddii wax ka soo baxo la waayo, ummadda ay ku dambaabayso. Waajibkaas marna ma dhacayo, hadba heer unbuu noqonayaa, hadba intay awooddaada iyo kartidaada la eg tahay u imaanayaa. Mar awoodaad u leedahayoo Toosaad adigu awooddaada uga baabi'ini od wax uga qabani. Marna ma ahee qof la maqlaayo hadalkiisa ay bulshada u dhagan nugushaha tahay, afkaad wax ku qaban karaysaa. Marna intii oo dhanba waad gabaysaa, uurkaad ka nacaysaa, waad ka haajiraysaa ama ka fogaanaysaa. Marba marka ma dhacayo. Waajibkaas waa mid. Midda labaad, munkarkan ma aha fariddii ahaa macruufka fariddiis iyo munkarka reebidiis wax culammada keliya u gaare ma aha, wax odayaasha dhaqankii iyo wax lamida u gaare ma ahayn, wax haddana ragga keliya u gaaro u go-an ma ahayn. Waa ruux kasta oo aad ka suuragelayso muslim ah, da'dii uu yahay iyo heerkii uu joogo iyo halkii uu ku nool yahayba. Waa waajib qof kastoo muslim u yaallo oo munkar la kulmay in hadba intuu wax kaga qaban karo uu ka qabto, oonan isdhihin lagama maqlayo maxaad ka hadlay. Arrintaas waxaa la dhahaa waa inhizaam nafsi. Qofku inuu naftiisa isquursadaay ma aha. In lagaa maqlayo adig waajibkaada ma aha, waajibkaaga inaad sheegtid wey. Markaad sheegtid Allah marag kaaga ah, ajirkaagana ku siini. Haddii lagaa maqlo khayr, bal qof aad islaheed ayuu kaa maqli waayaa, inuu kaa maqlaa suuragal ah oo Ilaahay qabuul geliyo hadalkaaga. Marka qofka in cudurdaar uma noqonayso, marba haddii aan wax u sheegana dadkan waxba lagama dhegaysanaya, maxaan ka hadlayaa? Waa xuja shaytaaniya. Qofka muslimka inuu iska ilaaliyo mar waliba loo baahan yahay. Marka inta anoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.